Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Ilahay baa nimcada leh. Maanta suukan keenay inaan biyo dhex marro, iyadoo in badan ayaa abaari jirtay, laakiinse maanta Ilahay waa naga soo jebiyey, alxamdulilah. Taariikhda maanta halka kan waa maalin la xusi karo. Meeshii aan ku dhashay oo maanta aan dhex taagnahay oo xareeddu dhex jiifto, guraya oo aftigaya oo ila jidin reer jidin iga duubayo. Soo dhowo baan leeyahay, welcome. Salaam calaykum.
Run ahaantii aad baan u xiisaynayaa. Anigu waxaan ka yimid meel galbeedka oo Gebile la yidhaahdo. Run ahaantii Jiidali maanta, dooxii Jiidale taariikhda weyn ku lahaa waqtiyada Ingiriiska, run ahaantii waa magaalo taariikh ku leh geyiga Soomaalida, Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliduna ay soo higsato. Dooxadan waxaa la yidhaahdaa Jiidali. Waxay caan ku tahay dooga, barwaaqada, nimcada biyaha socoteen dadka qaadayna, nimcada iga dambeeya. Run ahaantii waa meel waxay ka soo da'aan buuraha iyo ka soo rogmadaan. Markaa roob maanta aad lagu diirsadaa ku daayay. Ilaahay baa dadkii ka soo furtay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nimcadaasi noogu sii wado muddooyin badan iyo taariikho badan aan halkan ay soo martayna liiga sheekeeyey Jiidali. Aad baan ugu faraxsay gurigeer daree Jiidalina maanta waan kulannay. Soo dhowow wariyaha TV-ga Somali Cable. Waa wariye aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay dadka u taakuleeya oo wixii wanaagsan ka shaqeeya. Waxaan leenahay khayrkaasi Ilaahay ha kula garab galo. Waa kuusoo ducaynaa insha Allahu tacaala, aamiin.
Maanta waxaan maraynaa dooxadii Jiidali. Dooxadaa Jiidali uu nagu qabsaday daad aad iyo aad u ba'an, aad iyo aad u fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna maanta uu naga soo badbaadiyey. Sidaa awgeed waxaa nala socda nin miidiyaha ka kooban oo tabarucaad u dadkii ku barakacay, adhigii ka baxeen, xoolihii ka baxeen. Annagoo dadkii ka nimi maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waxaan la kulannay daadka. Waad arkaysiin nimcada, waad arkaysiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay guul.